Aabbo.
War waa nima?
Aabbo, waa wiilkaagii Luqmaan.
Ma Luqmaan baa?
Haa aabbo, waa wiilkaagii Luqmaan. Inaan guursadaa rabaa, ani habeen kasta ma qaweysan kari.
Ma guur baan maqla mase wax kale? War maxaa tiri?
Haa aab, inaan guursadaa rabaa.
Waryaa, war ma kuu sheegaa?
Hee.
Miyaana mar hore kula hadal, maandhow?
Waa ila hadash laakiin.
Gurigan guur waa ka mamnuuc ee sariirta keligaa ku seexo. 50 sanaanba ma guursane.
Dhimo 50na ma dhaaftide.
Gafuurka day.
Aabbo, ma barisay?
Waa kuma?
Waa Cabdimanaan, aabbo.
War Cabdi.
Aabbo, see tahay?
War maandhow, waa fiicana. Wax ma barida ilaa adaan kaa arka.
Aabbo, ani 30 sano jira, iskaa bulaa ah, inaa guursada rabaa, saddex naagna waa haystaa.
Saddex?
Saddex naag.
Maandhow, aniguba saddex ma guursan.
Ee aabbo, saddex naag haysta, war sheeg inay guursa rabaa.
May maqle.
Aabbo.
Gurigan guur lagama ogola. Waxaaga tabac ku xirata, soco, idhaaf.
Aabbo, saas ma igula talisay?
Haa, soco.
Aabbo, xaaraadiye aabbo.
War waa nima?
Waa Cadnaane.
Haya, adna maxaad goobaysa, maandho?
Aabbo, 27 sanaa jiraa, kow dheh.
Waa gar.
Markii inaan guursadaa rabaa, aabbo.
Guur? Gurigaaba, gurigaaba, ma cudurkii guurka kugu dhac, maandhow? Adna soo adigii fiicnaa.
Aabba, ma fiicniye, xaaladda waa xuntahay, inaa guursadaa rabaa.
May maqle.
Intaan ka badan ma adkaysan karo.
May maqle, 78 go'aan jiraa. 50 sano ka hore igu dambeyda hooyadaa kadib ha, waxba ma dhihi.
Hadda aabba, hooyadeena tiri, aniga waxba ma dhihine.
May maqle, waxaaga inta xarig ku xiratid, is adkay, is adkay.
Aabba, suunkii aabba ku xiri la'ahay.
Oo hadda suunku waa furan yahay. Bismillaahi araxmaan raxiim. War kac bal, kac, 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 bisinkee.
Ma kuu soo tiiday odayga? Odaygan maxaan ku samaynaa?
Odagan weji ma lahana, aa u guurna asaga marka koowaad. Anaa naga haye, hoo gacanta.
Aabbo, waa ku guurinay.
Maandhow yaalow, haddaad wax garateen. Ee gabadhu magaceed?
Shimbirta la aab.
Maandhow, shimbir waaba u eg tahaye, ya iga buubina, iridda iga bax adigu. Socda, maxaad nagaa qabanaysaan? Soy, maxaad nagaa qabanaysaan? Shimbirta.
Aabay, warkiisii ma lagaa soo adkaaday mise adiga adkaaday?
Maandhow, aabbaha laga guulaysan maaye, war ma idin siiyaa? Nimcaa idinka qarsooneed, nimco. Maandhow yaalow, guursada maanta laga bilaabo. Galab bakaara.
Si fiican u buuqa, si fiican u buuqa. Qaylihiin ma maqlayo, qayliya, qayliya. Laakiin fiiri wasiir. Fadhiga ma arkaysaa?
Haa.
Wuu fiicnaada u malaynayo.
Soo bixinaa.
Ii soo bixi.
Aamus, aamus. Soo baxay. Joog adi. Joog. Joog. Bani aadamka cun, joog. Waa kana.
Fiiri. Dadkaas waa buuqooyin, adila kuwa aamusantahay, maxaa waaye?
Ani waa fiyo waay, ma dadkaas waa waalan yihiin.
Fiyowde.
Haa.
Ma fiyowda? Ma fiyowda?
Waa fiyo waay.
Ma hubtaa?
Haa.
Inta iska tuur.
Iska tuura, iska tuura.
Waa dhimanaya ma waa fiyowda aniga.
Waa fiyowya.
Okay, dadkaas soo aamusi oo ku fasaxa.
Okay, anaa igu ogtahay. Shiirkay badii ururays nasiibaa leedahay. Soo baxa geeska, baxa geeska.
Laakiin waa soo aamusisay.
Haa, dad qaylin oo maqlaysa taliya.
Waa may.
Bas mo.
Ma maqlaysaa sabla?
Anidee.
Sabla maqlaysaa? Ninkaa nin fiican waa, ninkaa ma waalna kowdha.
Sax.
Boorsidiisa dharkaa loo diyaariyo, ninkaana lacag hala sii magaalada ku galo.
Diyaar waay.
Okay?
Okay.
Hadda la diyaar. Laakiin fiiri. Maxaa ku soo aamusisay, maxaa kusoo sheegtay macnaha?
Ee daaqadan ka furiya, waa babooday dadkeeda. Inay dhinteen, inay nool yihiin hataa warrahan.
Qol gooni
Nabad.
Gabdhaha iPhone-ka haysta iyo markaa caadi u aragtid.
Quruxleyta codkaaga dareemo waa wallahi. Ee sawirkaa isoo dirno.
Haye, waa kuu soo diraahe, adna kaaga iga soo dirhee.
Diyaar, anaa kusoo diraya. Maasha Allah, waan ka haya wallahi. Ee fiir, gormeys arkaynaa?
Niyo hoostaan iiga soo gelisay ee adee dhow is arkeena insha Allah.
Hay hay hay.
Waxyar kadib.
Hay muha.
Timia.
Haatii waay.
Bishaarada wataa be.
Indho shareer la'aan yaa socon karo.
Tandebo. Ay walaaleyna khiyad baa weli soo wicisa.
Walaahi macaanoo make up mii marsaneen.
Us aan ku dhahay us adiga wejiga geelmaa kaaga istaa afar iyo afar kala jiro oo sabocog af baaldide iga bax maa beel jaawaleede. Dhibaatada gabdhaha ku imaatay markay daacibilan imaatay.
Gabadha kuuna kaa xerow meerkeed meeqa waaye?
Macallimuu $6 ku heshiin.
$6?
Haa, $6 waa maxaa?
Oka nooca hubiyena nooca. Keen banaan hadla adiga niyo. Gabadhay ninkaa kugu nikaax raba ag fadhiye meerkaaga $6 miya?
$6 ah, 60,000 oo doolara ku heshiin.
Maxaa waaye? Kan ala hadlay. Adiga ani adi $6 ku heshiini, meherkee maxaa waaye? $60,000 maxaa waaye?
Macaanow $6 ana raaliyaa ka ahay, laakiin saduqaa diiday.
Igu dhib adooga, igu dhib, igu dhib mabeeg adooga.
Waryaa, adiga gabadheeda markii $6 ku aroosaysid niic jaadmaa umaleeyeysaa mis gabar ilbuunan ku siinoya aniga?
Waraa adiga ani markii $60,000 ay qaadeen diima ay qaadoosa qof maan kaa dila, ani gabar laba ka arooso waaye.
$60,000 haddii heesini waa kunaag la aaheyle adiga.
Maxaa adiga gabadhaada micnaa malabay dhareerta mise cambaray xaartaa? Adiga gabadhaada akuu duqooda heeso intii $60,000 ay sugoos gabadhaada ku dha suniya ak cirood akuu bactan ku dha afur iyo afur kala jira iga baxan bay yaa leedahay.
Ardayga kursigaan ku fadhiisan lahaa ayaa ku duldila jiirdooliga. Ii sheega, war imaqlo, ii sheega. Ma garanayno. Okay, ka gudba, wax saa usi weyn maaha. Imtixaan ayaan idinka qaadi doonaa. Su-aasha koowaad: roobkii ugu horreeyey halkee ayuu au ku daayey? Waxaana ku bixinayaa 15 dhibcood. Dhulka. Su-aasha labaad: maanta oodkac ayaan ku soo quraacday. Arigaa sheegi karaa waxaan ku quraacday? Waxaana ku bixinayaa 10 dhibcood. Ma garanayno. Su-aasha saddexaad, ka fiirsada. Hayena weydii. Ha la sheego qofka jiirdooliga ku dilay kursiga, waxaana siinayaa 80 dhibcood. Kan adiga. Ardayda sharciga baratay, waxaa soo dhow wakhtiga aad dhammaynaysaan waxbarashada. Waxaanaad ka shaqo geli doontaan maxkamadaha dalka. Wow. Bal Cabdi, soo istaag. Dib dhaaf fasalka. Waad dhacdeen imtixaankii barashada sharciga, waxaana qasaba inaad dib u soo bilowdaan barashadiisa. Maamule, wuxuuna leeyahay waad dhacdeen.
Macallin, say wax kaa yihiin?
Waxay arkayeen arday aan waxba galabsan inaan fasalka dibadda uga saaray.
Haye.
Way ogaayeen waxaan samaynay inuu qalad iyo dulmi ahaayeen, igamanaanay qaban.
Haye.
Ardaygaa bannaanka u bixiyeyna isna imuu weydiin sababtaan fasalka uga saaray isagoon wax qalada gelin.
Haye.
Sidaa awgeed ardaydan uma qalmaan in la siiyo shahaado sharci oo ay ka shaqeeyaan maxkamadaha dalkeenna, waayo iyagaa xaqoodii soo dhacsan la. Madaad bay wax qaban karaan. Waan ku ciyaaray mustaqbalkoodii.